Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan idin salaamayaa meel walba aad joogtaan iyo goor walbo ay idin tahay. Waa baraadkiini, waa jalaalkiini aad uga barateen had iyo jeer inaan idinla soo wadaago hadba wixii markaasi soo cusboonaada ama soo kordho. Maantana waxaa bartan usoo fadhiistay videoganne aan usoo duubaa waxay tahay in aan idinka dabageeyo barnaamijka cusub uu markaasi TikToka kusoo kordhiyey, optionadiisa qeybaha laga isticmaalo. Waxaan u malaynayaa inay aad ku anfici doonto adiga iyo inta asxaabtaada ahba. Haddii uu videogan kusoo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa in markaasi aan nala dhaafin like-ta, haddii uu channelka subscribe-na uu ku saarnayna aan markaasi inoo soo gareyso. Haddaba TikToka wuxuu markaasi soo kordhiyey barnaamij cusub kaasoo kaa saacidi kara in videogaaga aad u samaysid taariikh ama saacad ama waqti aad markaasi ugu talagashay in uu markaasi public noqdo, dadkoo dhanna ay wada arki karaan. Waxaan wada ogsoonnahay ama dhammaanteena ama dadka isticmaalo social mediaha, sida tusaale oo kale haddaad kugu soo qaato YouTube oo kale, wuxuu leeyahay plan iyo waqti iyo taariikh aad videogaaga kusoo gelin karto. Tusaale ahaan YouTube-ka, haddii aad doonaysid in videoga aad maanta diyaarisay la daawado ama uu barta YouTube-ka ka noqdo mid public ah, in markaasi aad kusii xirtid yacni taariikh. Maantoo kale ayaa videoga samaysay, waxaa rabtaa beri ama beri dambe in markaasi uu ka noqdo barta YouTube-ka mid public ah. Taariikhdii subaxdaas ama maalintaas taariikhdeedii, waqtigii videogaasi aad ugu talagashay in markaasi uu public noqdo ayaad ku programinaysaa, kadibna waad ku upload garaynaysaa ama waa gelinaysaa. Videogaasi isla markiiba ma noqonayo mid public ah oo dadkoo dhan ay arki karaan. Adigoo keliya ayaa arki doono. Dadka kugu xiran ee fanskaagana ma arkayaan videogaasi ilaa maalintii taariikhdii aad ku programmisay, waqtigii aad ku xirtay, maalintii la gaaro ayay dadkaasi arki karayaan. Si automatic ah ayuu markaasi isku update gareynayaa, adigoo hoolahaaga iska haysta ama iska jiifa ama iska mashquulsan ama hoolo kaleba markaasi iskaga jiro. Haddaba TikTokana barnaamijkaas ayuu keenay. Maantana waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo hadduu Ilaahay idmo. Hadal badan xaanma buuxsho, barnaamijkiina ayaa gudaha ogola doonaa. Daawasho wanaagsan. Waxaan hadda bilaabi doonaa barnaamijkii iyo qaabkii iyo waddooyinkii aad mari laheedeen oo markaasi si toos ah aan idinkula soo wadaagayo. Halkan waxaan kasoo muujin doonaa qaababka iyo waxyaabaha aad u baahan tahay. Hadda TikTokeeni waa ka baxaynaa oo waxaa tagi doonaa TikTok Studio. TikTok Studio iyo TikToka caadiga way isleeyihiin. TikToka markuu sidan kugu soo baxo, wuxuu leeyahay optiono badan oo sida TikToka caadiga ah oo u leeyahay. Yacni hadda wax ma ku kala duwnaa TikTok Studio iyo TikTok, waa sida YouTube Studio iyo YouTube-ka caadiga oo kale ah. Kani wuxuu kusoo bandhigayaa videogaaga viewsyadiisa, inta leeg, inta kusoo follow gareysay, xeerka kor u kiciisa inta uu marayo ayaa markaasi kala socon kartaa. Qaybtan waad arkaysaan. Wuxuu leeyahay markaasi in aad ka fiirin karto yacni meelaha markaasi ama fideoyada lacagta aad ka samayso kale meesha kugu soo dhacayaan. Fideoyada caadiga ah, sida qaabka profilka aad u booqan lahayd TikToka, ayaad asigana profilada ama profilkaaga aad u booqan kartaa oo aad u fiirin kartaa. Anaga muhiimadda marka aan u socono oo aan idin wadaaga waxay tahay halka kan halka hoose ee update ay ku qoran tahay oo calaamada blueska ay saaran tahay ayaad taabsan doontaa. Kadibna meeshan waxay ka saacidaysaa in aad markaasi video soo gelisid. Kor optiona ayuu leeyahay oo ah automatic in markaasi qoraalkaaga ama videoga qoraal la saaro, in video aad sawir iskaga qaado iyo waxyaabahaas ayuu leeyahay. Marka hadda videoyadan ka mid ah oo aan TikTok soo dhignay ayaan soo qaadi doonaa si aan markaasi tusaale aan uga bixiyo. Videogii Waan soo qaadanay, waa kan, waa sida TikTok oo kale. Next ayaa dhihi doontaa. Next markii aad dhahdidna, wajahadan ayuu ku siinaya. Wajahadan waa qaabkii TikToka, fiidiyoyadaada yaa arki karo, ma dad qaar ah mase friendskaaga? Halka ka hooseyso ay ku qoran tahay Beitrag planen, halkay ku qoran tahay ayaa markaasi anaga taabsanaynaa. Sidaani ayuu kugu soo bixi doonaa oo wuxuu kusii doonaa dhankan bidixda ah maalinta iyo taariikhda, yacni 24-ta ama 25-ta ama bisha dambe ee November, September in markaasi aad ka dhigatid. Halkaana waxuu kusii doonaa saacadda markaasi in aad ka bedeshid. Hadda waxaan ka dhigaynaa 24-ka Agosto, saacaddu markay tahay 9:30 subaxnimo. Haddaad doonto maalinta waa bedeli kartaa oo bil kadib ayaad ka dhigi kartaa, sida hadda aad u kala bedelayo kale ama aan u kala warwareejinayo. Hadda waxaan ka dhigay 18-ka December 9:30 subaxnimo. Markii aad halkan dhamaysatid, qaybta hore, qaybta kore ee videoga waa sidii TikTok oo kale. Halkaasi waxaad ku qori kartaa titlekaaga ayaa ku qori doontaa, videogii waxa aad kaga hadlaysay iyo wixii markaasi aad ugu talagashay ayaad ku qori doontaa. Kadibna waxaad raacin kartaa hashtagyadii markaasi TikTok markaa video aad soo dhigay sidoo kale aad raacin jirtay ayaad raacinaysaa. Markii aad hawshaada dhamaysatana, waxaad dhihi doontaa plan ayaad ku dhufsan doontaa ama next ayaa markaasi ku dhufsan doontaa, si videogaasi uu isku soo yani update gareeyo ama uu markaasi usoo galo qaybtaada YouTube Studioga iyo qaybta kale oo ah markaasi TikTokaga caadiga. Sida ujeedaan, hadda wuu soo update gareysmayaa oo markaasi videogeeni waxaan gelinaynaa aaladeena TikToka iyo YouTube, TikTok Studio. YouTube Studio marar badan isticmaali jiray, ilaa hadda isticmaalaa, marka afka iga soo dafayaa. Hadda videoga marka uu dhamaado, waxaan idin tusi doonaa qaybta yani TikTokeena ayaan idin gey doonaa, si aad markaasi u aragtaan labada qeybba inay isleeyihiin. Wixii xagga soo dhigtana inta inaad ka daawan karto, wixii TikToka soo dhigtana in markaasi inta aad markaasi ka eegi karto. Waa sidii qaabka YouTube oo kale. Hadda profilkeena ayaa soo galnay. Videogaan soo dhignay waa kan, qof arkaysa ma laha oo online ma aha. Sagaalka, 18-ka bisha September 9:30 markay tahay ayuu videogani wuxuu noqon doonaa mid markaasi public ah. TikTokana barnaamijkan ayuu soo kordhiyey, adigana wuu ku anfacayaa, oo waxaa laga yaabaa video aad ugu talagashay inaad beri dhigtid oo maanta oo kale aad diyaarisay ama caawa oo kale aad diyaarisay, waqtigaana aad isdhahday ma dhigi kartid oo saacaddan asxaabtaada ama dadka friendskaaga ah yacni ma wada dhamo oo ma joogaan. Videoganina wuxuu kaa noqonayaa mid kaa khasaara haddii aad dhigtid waqti aysan dadkaaga active ahayn. Inta badanaa video markii aad TikTok soo dhigaysid ama YouTube aad soo dhigaysid, la fiirso waqtiga ugu habboon oo markaas dadkaaga ay yihiin xaadir. Anaga hadda TikTokan waxaa noogu qoran Qarami Boy Official, Qarami Boy ayaa igu qoran. Waad isoo booqan kartaan, followna waa isoo dhigi kartaan. YouTube-kanna Qarami Boy Official oo keliya ayaa raacsan ayaa igu qoran, asigana like-ta ay saari kartaan, subscribe-na channelka waad noo saari kartaan, si aan markaasi aan horay ugu socono. Waxaan u malaynayaa inaad ka faa'iidaysteen oo fahanteen tilaabo walbo oo aan qaadnay, micnaha videoganina aad fahanteen. Haddii wax shucaac ah ama wax aad ka fahmi weyday, waxaad noogu soo qortaa qaybta hoose ee community-ga. Barnaamijkeena maanta halkaasi ayuu nooga egyahay, wuxuuna ku saabsanaa TikTok Studio. Ka faa'iidayso, wuu ku anfici doonaa, waxyaabo badan ayuuna kaa saacidi doonaa. Intaan mid lamid aan ku kulmi doonone, waa brotherkiinu idinka tegayo. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Haddii aana videoga like saarin, ha ka ilaabin, brother, sister. Hadda farta keli kusii. Waa inoo kulan dambe, insha Allah.